Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah shacabka gobolka Mudug, islamarkaana ah mid loogu mahad celinayay Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug kuwooda ugu muddada dheer, islamarkaana ah xildhibaan ku suntan u adeegista shacabka uu ku matalo kursiga golaha baarlamaanka Galmudug, ayaa maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, culimada Galmudug, waxgaradka, salaadiinta, la taliyaha madaxweynaha Galmudug ee dhanka arrimaha bulshada iyo xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Bare.
Mowduucaas waa la iiga aqoon badan yahay, inaan ku dheeraado ma rabo. Qaybta labaad, boorka meeshan ku qoran ee xildhibaanka Maxamed Xuseen Tahliil, waxaan rabaa inaan ka mid noqdo bulshada u hambalyaynaysa, uga mahad celinaysa kartidiisii iyo waxqabadkii iyo dadaalkii muddada uu xildhibaanka soo ahaa. Waxaan leeyahay, xildhibaane, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wax loogu mahad celiyo hadduuna xildhibaanku haysan, intaan isumuu keeneen oo culummo laho, odayaal laho, dhallinyaro laho, siyaasiyiin iyo gabdhale. Xilku markuu gebangabada yahay, xafladaha la dhigo ee bulshadu weliba ay si gaara ugu mahad celinayso xildhibaanada, macnaheedu waxa weeye xildhibaan midka soo socdana waa mudan tahay wey. Saasaa xafladda macnaheedu u dhaxay. Haddii markii xilkii gebangabada ahaa xaflad loo qabtay, macnaheedu waxa weeye mid.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug ee xildhibaanku uu ku matalo kursiga golaha baarlamaanka Galmudug, ayaa iyaguna qiray dhammaantood in xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel uu yahay xildhibaan gutay waajibaadkii loo igmaday, sidaa awgeedna ay u rajeynayaan in muddaxileedka soo socda mar kale loo yagleelo inuu noqdo xildhibaan ka mida golaha shacabka Galmudug.
Haddana nin soo caanbaxaya oo intii uu joogay dalka iyo dadkaba magac u lahaa, haddana jecel inuu sii wado arrintiisii, ninkaas baan u mahad celinaynaa. Isagaa mahaddaa iskale, Ilaah baa iskale, laakiin bilo-aadinimada isagaan mahaddaa u celinaynaa.
Weligiin ha moodinina Maxamed Caloolgele haddii leedaha xildhibaanka iyaga in wax loo dhibay ha u qaadanina, ayadaa magac dheer. Markaan intaa salaamay Maxamed Caloolgel, waxaan leedahay adhow soo dhowow. Dalka ninkii wax u qabta, ama ha diriro, ama diin ha akrinahayo, ama ha doodahayo, si kasta ha uga xarbiya dalkan iyo dadka, ninkii wax u qabta ma qarsoona. Ninkan wax u qabanoo magac beena iskala habaleynahayaana ma qarsoomo. Waxaan ognahay oo intaanay isugu timid, xildhibaan, inaad carrada dhulka wax ka qabata Galmudug. Anigu hoos u sii degdegi mahayo. Galmudug inaad wax ka qabatay, tolka aad u dhalatay yaa intaanay kuugu soo shidhay. Saasaan kugu soo dhowaynaynaa inaad sharaf iyo amaal iyo magac tolka dhexdiisa ku leedahay. Bilaash uma aanaan soo dhooban.
Mowduucan maanta ah ama xafladdan waxaa iska leh Xildhibaan Caloolgeel. Mahadcelinta waxaan la qabaa intii hore u mahadcelisay. Qof walba oo shaqeeyo, bulshada u shaqeeyana, waxay la tahay taariikhda xusaysa. Inta dambena inay ku dayato, ay ku dadaalaan qof walbaba sidii taariikhdu u xusi lahayd, insha Allah. Waxaan isleeyahay waa waddo fiican qofka in waxqabadkiisa uu soo bandhigo, bulshaduna u qirto, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Teeram iyo jajab ay Galmudug waqooyi joogtay iyo laba teeram oo ay koonfur joogtay, intaas waa shaqaynaya xildhibaanku. Wuxuu ku soo aaday xaqiiqa waqti adag buu ku soo aaday.
Dal adag iyo dad adag iyo siyaasad adag iyo amni adag buu ku soo aaday. Xildhibaanadii jiilkiisa ahaa ninba meel buu ku haray. Waa xildhibaanka kaliya u dhabar adeegay inuu dhowr iyo toban sano uu ku samro oo ku dulqaato.
Waxaa muuqatay in dowladduna ka maarmi weyday, Sacadna ka maarmi waayey. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, soo dhowow baan leenahay. Khaasatan anagu waxaan ka mid ahay jufada hoose oo xildhibaanka wax ku leh. Kuwii horena annagaa raalli uga ahaynoo siinay, hadda midda soo socotana waa ugu darray haddii aa la yidhaahdo.
Dowlase aan dhaqan doorka naagaha dumaal mooyee doonis kuma helo. Xildhibaan soo dhowow, waa mahadsan tahay. Haddii aadan astaahilinna, madaxweyne Kiimiko, madaxweyne Caalin, madaxweyne Cabdi Qaybdiid, madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweyne Xaaf, madaxweyne Qoorqoor, intaasoo madaxweynada xildhibaan ma noqoteen, kii toddobaadna hadda laguma doorteen. Waa inaad u qalanto, maasha Allah. Haddana geelaas.
Annagu beesha reer Barkhadlaan nahay. Maxamed Xuseen Tahliilna wax gaara annaga nooma ahay, waa xildhibaan Galmudug weeye. Annagu marka iyadoo tolku mahadsan yahay, waxaan reer Barkhadle haddaan nahay inaan dalacsiinaan u nimid, ma garata? Kor ha loo sii qaadaan leeyahay, hadda xilka ku soo laabaana laka codsanayo la lagu soo celiyo, laakiin hanala dalacsiiyaan leenahay.
Soo bixiyey waa uga mahad celinaynaa. Waa xildhibaan dadkiisu jecel yahay, asaguna dadkiisa jecel. Inta odayaashu sheegeenna waa ku musaxan yihiin, waana uga markhaati furaynaa. Intaasiyo in ka badanna waa naga mudan yahay. Runtiina 15 sano ka bacdi in hal xaflada loo qabto waxaa ka wanaagsanayd sanad walba in loo qabto, la yidhaahdo soo dhowow oo la dhiirogeliyo. Qofka bini aadamka haddii la dhiirogeliyo waxa weeyaan waa gaari shidaal lagu shubay oo kaleeto weeye.
Afar kalma ama shan kalmaan odhan doonaa. Waxaan rabaa inaan u hormarsado gobolka Mudug. Waa iska taariikhdiisa col baa u badan. Reer Kamberi baa waxaa leeyahy waxaa qabsaday col. Colkuna xilligaas geelu qaadi jiray. Marka waxaa leeyahy geel lama wada bixi karnee, geel la wada leeyahay oo aan caawa la baxno, ka kale berri aan ku dirirnee waa kee? Nin la odhan jiray Caafi Diirsho Cumar oo ragga hadda Cabdisharad uu meesha u soo istaagay ka soo jeeda, geelaasaa la wada leeyahay aan la baxnaa leeyahay, caawa kaasaan bannaanka geysanno. Qof iyo cod baa la sheegayaa, Sacdow aan ku ballanno horta bal xubinta Maxamed Caloolgeel inaan meel dhiganno, ayada la baxno. Anugu intaasaan rabaa inaan ku soo gaabiyo.
Suldaanka guud ee beesha Wuqujire, Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed Cabdulaahi Dhudhun, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Maxamed Xuseen Tahliil ayay ku xusan tahay in loo mahad celiyo shaqadii dheereed oo gobolka ka soo qabtay iyo deegaanka. Waxay kaloo tilmaan u tahay in lala jecel yahay meesha uu joogo iyo meel ka sarraysa inuu u gudbo. Ayadana waa muuqataa oo in lala jecel yahay. Waxaan u mahad celinayaa runtii nimankii meeshaan ka hadlay oo qoondada Maxamed Xuseen Tahliil uu ku fadhiyey, inkastoo haddee gobolka Mudug oo dhan uu matalo, haddana gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa beeshii halkan fadhisay oo ka hadashay oo uu matelay si khaas ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Galmudug Cabdulaahi Kulmiye Qoslay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug Maxamuud Guure Guuleed iyo la taliyaha madaxweynaha Galmudug ee dhinaca arrimaha bulshada Axmed Shire Falagle ayaa dhammaantood si isku mid ah u tilmaamay in xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgel uu mudan yahay in mar kale uu noqdo xubin ka tirsan golaha baarlamaanka Galmudug, maadaama laysla qiray inuu yahay xildhibaanka keliya ee gutay waajibaadkii ka saarnaa shacabka uu ku matalo golaha baarlamaanka Galmudug.
Salaan ka bacdi, gogashaanu waxay daaran tahay waa mahadcelin iyo soo dhoweyn. Soo dhowow, ku soo dhowow midka dambe, midka horena waa lagaaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed xildhibaan, soo dhowow. Qof walbaaba mudnaantiisa iyo sharaftiisa iyo xigma iyo wuxuu meesha u jooga uu helayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar haddii wasiirkii guud oo wasaaraddu fadhiyo, afhayeenkii, wakiilkii madaxweynuhu fadhiyo oo wasiirkii cadaaladdu, warkaas waa qoran yahay, waa la qorayaa.
Kii la yareeyay anna hadalka waa yaraynaya. Waxaa laga sheekeeyey Maxamed Caloolgeel in beesha Sacad oo wada dhan oo la og yahay in siyaasadda saddex qaanadood ay ku jirto, wuxuu furo u noqonayaa oo uu yahay siyaasigii koowaad ee xildhibaan ah ee beeshoo wada jirta ay gogol u dhigto. Wuxuu iba furay ee wixii Sacad lagu yiqiinay ayuu nambar one u yahay. Ayadaa waxay tahay waxqabad cusub iyo hambalyo cusub. Nin Sacad inta isku keenay Cabdullaahi Coorere ay iyagu u yeereen, haddana ay aqoonsadeen, ninka koowaad uu noqonaya wixii ka dambeeyey lixdamaadka. Nimankii kursiga ku haystay oo haddii Ilaahay guriga u oomanaa oo kalkan ay kalkooda tahay inay geesaha ka fadhiyaan raalli ka yihiinna, waa iyaduna shaqo cusub wey.
Inaynay oon dadkan wakiilka ka ahayn in maantay uu noqdo ninkii ugu horreeyey oo dadkiioo midaysanu ay yidhaahdeen wixii aad qabatay waa ku mahadsan tahay, waxa aad qaban doontana ku soo dhowow. Waxaa markii hore caado ahaan jirtay qofku markuu xilka ka degahaya in la yidhaahdo maadaama aad tagtay waa kuu xafladaynaynaa, nabadgelyo. Tani saas ma aha. Tani waxa weeye wixii horena waa gudato, waa ku mahadsan tahay, waxa soo socdana ku soo dhowow.
Saaxiibkay Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel, waxaan isnaqaanaa muddo haddeer sanad ah. Taariikhda maanta halkaan ku qoray ee 5ta Disembar waa maalintii aniga wasiirka layga dhigay. Marka waxaan rabaa inaan kula daarto, waa kula daaranayaa, anigana waa dabaaldegaygaan ku jiraa. Xildhibaanka horta waa la ammaanay. Dabcan waxaa lagu ammaanay waa waxqabadkiisa iyo karti laga arkay, dad jacayl, dowlad jacayl, cadaalad, waxaasoo dhan baan waxaan u malaynayaa xildhibaanku uu la yimid oo sifooyin ah. Aniga marka ma ammaanayay, sababtoo ah dee waa nina hal sano aqaano, laakiin waxaan sheegayaa caawa kulligiin wax idinka sheegin inaan sheegayaa oo anigaan ka arkay. Xildhibaan Caloolgel horta waa nin geesi ah oo runtii dhanka siyaasadda marka la fiiriyo ku dhaca inuu sheego waxyaala siyaasiyiinta inta kale ay ama xildhibaanadu ay ka gaabsadaan. Taas macnaheedu waxa waaye qofka saas ugu dhiiran in uu sheego waxa isaga uu aaminsan yahay ama opinionkiis uu yahay, uu idaacadaha iyo madasha shirarka uu ka sheego, geesinimo las dher yahay waaye. Hal ogaado horta taas. Maxamed Caloolgeel dhowr jeer ayaan maaragtay aniga laftigayga intaan meelaha ku cusbaa oo aan meelaha ku dhacdhacayay. Siyaasadda Soomaaliya mid sahlan maahan. Haddii aadan haysan xoogaa qof gacanta ku qabta, waxaa laga yaabaa inaa meelo badan ka dhacdid. Waxyaalo badan ayuu maaragtay iga caawiyey runtii. Wuxuu leeyahay access oo madaxweynaha ah iyo xildhibaanada kale si aan uga wada shaqayno waxyaalo badan oo ku saabsan sidii degmooyinkii la magacaabayay oo gobolka Mudug ee beeshu degto. Runtii aniga asaga waxaan ka qaadanay qayb libaax in maaragtay magaalooyinka tuulooyinkaas inay noqdaan degmooyin. Arrintaas runtii aad ugu mahadsan yahay. Caawa meeshaa lagama sheegin, waa la iloobay juhdiga uu ku bixiyey, laakiin anaa idinka dabageynaya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.